Bismi Illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhamaanta khiyaarta waa salaamay gudaha caalamka isku dadjoog joog aad baan salaamaya. Waaryaare reer Somaliland. Orda waa salaamay marka horeysa. Fariinteeda waxay ku socotaa daljoogii ku socotaa, dibadjoogguna waanay wacyiga ay la socdaan moogtay, si ay dadkooga iyo ehelkooga ay u wacyigeliyaan siyaasadeed ee ka socda maanta Geeska Afrika, gaar ahaan dalkeena Somaliland iyo maamul goboleedyada inugu xeeran ee Soomaaliya, inay fahnaa fiican. Maalmahan baraha bulshada wax laisla dhex maraayey maamulka Puntland ee ka tirsan dowladda Federaalka Soomaaliya inay la dagaalamayaan argagixisada Daacish iyo Al-Shabaab, taasoo dad inaga mid ah oo ka mid ah Somaliland ay u muujinayaan taageero, macnaha maadaama uu la dagaalamayo Daacish iyo Al-Shabaab iyo argagixisadaba. Waa siday sheegeen iyagu, wallahu aclam, waa siday sheegeen moogta. Maamul ama xilal ka haya qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii taageero u muujinayay maamulka Puntland ee dowladdaasi Federaalka Soomaaliya ka mid ah, taageeradaasoo macnaha ay ku andacoonayeen in ay la dagaalamayaan argagixisada iyo Al-Shabaab iyo Daacish iyo waxyaaba caynkaasa. Dadkaasi taageerayey qaar baraha bulshada jooga oo ka mid ah reer Somaliland iyo xildhibaano ka soo jeeda Somaliland laftigooda qaar ka mid ah iyo dowladdeena Somaliland ee uu garwade ka yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha Somaliland, oo isaguna yacni ayiday hadalkii ka soo yeedhay madaxweynaha maamul goboleedka Puntland ee ahayd in nabadda la qaato. Laakiin su-aal baa isweydiin leh: shacibka reer Somaliland iyo xukuumadduba inay fahamsan yihiin iyo inay fahamsan oo kala garan maayeen. Horta waxaynu ogsoonnahay Daacishtan iyo Al-Shabaabtan iyo argagixisadan iyo waxaan laguu sheegayo waa wax nagu cusubba, waa wax meesha weligoodba joogay weeye, waa wax weligood, waa wax jiray oo dowladda Soomaaliya ay la dagaalamaysay 30-kaa sane ee aanu joognayba. Wax cusubba ma wax cusubba? Maxaa taageeraysaane? Waxaana taageeraysaa waa maxay? Daacishtan iyo waxaan lala dagaalamaya ee aad ka hadlaysaan waa maxay? Xaggeese laakiin lagula dagaalamaya? Baraha bulshada waxaa ku jira filimo laga soo duubay, filimo waxaa jira laisku geegeeyey oo weliba filimadaasi qaar laga soo duubay Yaman iyo Suuriya iyo Ciraaq iyo dad laga soo duubay oo inta laisku geegeeyey ayaa laynooga dhigay in lala dagaalamay Daacish. Billahi calaykum, bal si fiican ugu fiirsada fiidiyoda lasoo dhigay baraha bulshada, si fiican ugu fiirsada. Ilaah baan ku dhaarsan inaan shaqo ku lahayn waxaan laydin sheegay laleeyahay waa lala dagaalamaya, shaqo kuma laha, waa fake news waay. Waxaan waa lacag urursi, lacag baa lagu urursanayaa. Reer Somaliland inaad fahamtaan waay, waxana waa film, film waay. Wax meesha lala dagaalamaya, haddii argagixiso lala dagaalamayo oo Puntland argagixiso la dagaalamayso oo ay Daacish la dagaalamayso, Soomaaliya joogtay la dagaalamayso oo Al-Shabaab la dagaalamayso, billahi calaykum, ma Somaliland bay weerar ku soo qaadi lahayn? Bal iswaraysta, ilaah ku dhashay, ma Somaliland bay weerar ku soo qaadi lahaydoo? Waynu ogeyn dagaalkii Goojacadde, waynu ogeyn oo dagaalka maanta socda waynu ognahay. Nimankan hadday la dagaalamayaan Al-Shabaab iyo nimankan hadday la dagaalama argagixiso, ma adigay ku soo weerari lahaayeen? Waxay garab soo siin lahaayeen nabaddiidka Somaliland ay garab soo siin lahaayeen. Ma dadka cadow ku ah Somaliland inay burburto ayay garab soo siin lahaayeen oo isgarab taagi lahaayeen? Ma magac qabiil bay ku dagaalami lahaayeen? Idinku isweydiiya badda reer Somaliland, isweydiiya. Qofku markuu la dagaalamayo argagixiso uu la dagaalamayo ama nabaddiid uu la dagaalamayo, cidda nabadda jecel ee maamul dhisatay ee maamul samaysatay ee ismaamushay ee iyagu nabadda samaystay way taageeraan oo garabkooga istaagaan, lama dagaalamaan. Cidda laakiin lala dagaalamaya waa adiga, maamulkaaga lala dagaalamaya, dalkaaga lala dagaalamaya, nabadaada lala dagaalamaya, horumarkaaga lala dagaalamaya. Haye, ciidankaaga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa xuduudda lagula dagaalamay, haye, oo Gooja Cadde lagula dagaalamay, oo hadda lala dagaalamaya, loo soo hub urursanaya. Maxaa markaa waxaad ii sheegaysaa? Nimankan aad taageeraysaan ay leeyihiin Daacish bay la dagaalamayaan, argagixiso la dagaalamayaan, soo kuwa adiga kusoo weeraraya maaha? Soo kuwa adiga maaha cadowgaa hubka soo siinaya maaha? Soo kuwa adiga nabaddiidkaaga soo taageeraya maaha? Soo kuwa qabiil ku dagaalamaya maaha?
Haye, ciidamadii Puntland ka qabateen qaar ka mid a, ciidamadii Deni ka qabateen qaar ka mid a, waxay ku jiraan jeelalka Somaliland bay ku jiraan maanta oo Mandheere dhex joogaan. Ar caqligu ha shaqeynay reer Somaliland niyow. Dowladda reer Somaliland iyo dadka wax iska taageeraya, caqligu ha shaqeeyo. Argagixisu waa argagixiso, taa waa la isku raacay, taa waa la isku raacay. Wixii argagixisaa in lala dagaalamo waa sax weeye, cidee taa kama hor imanayso. Laakiin waxani wax jira ma yihiin wey su-aashu. Haa, war waxani waxba kama jiraan. Filinkan lacag baa lagu urursanayaa, waad ogtihiin dadka imika waxaa la doonaya qurba joogga dibadda jooga in lacag laga urursado. Waxaa kaloo la rabaa in dowladda Soomaaliya ee federaal, dowladda federaalka ee Soomaaliya ee hoos tagaan ayaa la rabaa in laga dhaadhiciyo oo loo sheego, la yidhaahdo waxaan ku jirnaa dagaal baan ku jirnaa, argagixisaan la dagaalamanaa, hub baan u baahanay iyo rasaas iyo saad baan u baahannahay, oo la rabaa in lagaga qaato. Kadibna hadhow toolana filinka inta la rogo adiga lagugula dagaalamo haddaad tahay Somaliland. Filinkaas waa filinka loo socda. Fahn inaad fahantaan loo baahan yahay, caqligu shaqeeyo. Nacalaa shaydaan ku yaal ood hurudaane. Waa inaad fahantaan niyo siyaasadda, waa inaad fahantaan. Adduunku maanta been baa lagu qaraabtaa, adduunka maanta been baa lagu qaraabtaa, been baa wax lagu raadsadaa. Adduunku sidoo hore maaha. Wadaaddo waxaad arkaysaa taageerayaad arkaysaa maanta, waabay jiraanba wadaadda taageeraya maanta maamulkaas iyo nidaamka sheekada xayeysiiskaas. Wadaaddaa taageeraya, waxay u taageeraya wax kale maaha, in hub lagu soo urursadaa la rabaa iyo rasaas iyo saanad iyo lacag iyo xoolo si dagaal lagula galo haddaad tahay Somaliland. Ay taa inaad fahantaan baa loo baahan yahay. Hore caqligu ha shaqeeya reer Somaliland, caqligu ha shaqeeyo, caqligu waa inuu shaqeeya. Midda kale waxaan leeyahay, waxaan waa filim la jilayo. Cidda loo soo hub urursanaya ee loo soo diyaar garoobaya ee dagaal lagu soo qaadaya waxa waa maamulka Somaliland weeye, waa dowladda Somaliland ee dagaal lagu soo qaadaya. Runta in isku sheego fiican, waar ka foojignaada oo cadowga iska ilaaliya niyo idinku soo foogan ee meel kasta iska soo habar wacday ee maanta beenta ku qaraabanaya doonaya lacag kaga ururso qurba jooga doonaya. Waa bilaabantay already, waad ogtihiinba. Hay, marka dadka waa inaad ka foojignaataan beentan iyo waxaan la isla dhex marayana waxba kama jiraan, waxba kama jiraan. Waaye film la jilaya, waa film. This is a fake news waaye la doonayo in idinka laydinka dhaadhiciyo oo quluubtiina lagu xado beenta. Ay argaxisu meema kay bilaabantay? Puntland maxay qabanaysay? 30 sano ay naag joogtay oy naag deganeed oy ogaayeen, maxay qabanayeen? Maxay ula dagaalami waayeen? Ay maxay ula dagaalami waayeen? Mima kala dagaalamayaan? Goormay la dagaal hadda? Waryaare ayaa been laydin sheeginayo reer Somaliland. Ay waa iska taag wuxuun ba iska taageertaan, wixiina waa caatifad, caatifadda naga daaya niyo haddaynu reer Somaliland niyo serious wax walba ka noqda. Maamulkiina iyo nidaamkiina iyo horumarkiina ayaa dagaal lagula jiraa. Ay in laydin wiiqo oo dhulka laydin dhigo ayaa loo tashaday, laakiin Ilaahay baa ina fakiyey oo Ilaahay baa subxaana wa tacaala cadowga marnaba aynoo jebin. Intaasaan ku fakannay, hay intaasaan ku fakannay. Waxa weeyaan waxa sidan wax u wadna si fiican maaha. Maamulka iminka yimidna anuu garan maayo wuxuu qabanaya niyo. 100kii cisho uu Muuse noo qabtay ayuun baanu ku taagannahay, waanu xishoonaynaa. Waxaan leenahay maamulka wax hagaaji baanu leenahay oo ku meeraysanaya ciyaal iyo reer iyo oo la xidha iyo waxaana ku meeraysanayo. Wax ka weyn baa meeshan yaalla, qabyaaladii qarmana ku meeraysan baan leenahay maamulka cusub ee hadda bilaabmay. Wallahi anigu horaan u sheegay, waxaan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro madaxweyne waa madaxweyne fiican waaye, nin wanaagsan waaye, miskiina nin fiican waaye, runta fiican la isku sheegay. Laakiin rakaabka ku xeeran weeyaan mushkiladdu niyo, mushkiladdu waa taas. Runta fiican la isku sheegay moogta, rakaab waxa ku xeeran aan siyaasad aan lahayn oon istiraatiijiyad aan lahayn ya oo ku mashquulsan qabiil iyo qarmuun iyo wixii maamulkii hore ee ka tegey sidii loola dagaalami lahaa bay ku jiraanba. War maamulkii hore waa tegey, waa tegey. Muuse gruubkiisii way iska tegeen oo halkaasay fadhiyaanoo way dusha idinka eegayaan oo idila socdaan. Idinkaa maanta xukunkii haya, maamulka idinka haya. War istiraatiijiyad fiican la kaalaya iyo nidaam iyo system wanaagsan la kaalaya. Waa idin sidee halkanay soo fadhiyaan nimankii ay ku shirayaan, ay bartanay ku shirayaan, wallaahi billaah ciidanka hortooday ku shirayaan nimankan ayd sugaysaan. Maxaad u sugaysaan? Niman soo weeraraya oo halkan kuu fadhiya oo shiraya 24-ka saacadood oo adiga kuu shiraya ayaa saa u kulaalaysaan oo sugaysaan inta dagaal soo qaadayaan. Billah calaykum, waa maxay waxaasi? Waxaasi wax la sugi karaa? Haye, waxaasi wax la sugi karaa ma? Dadna waddamo aan ogahayna markay maqlaan cid baa nabadooda ka hor imanaysa, hadday joogaan adduunka honiisa kale ayay ugu tagaanoy oy soo afjaraan. Oo adduunka honiisa kale intay ugu tagaan ayay soo afjaraan si aan u soo gaadhin dagaalka Dhowr boqol oo kilomitir u jira ama waddan kale laga soo abaabulaya intaanu soo gaadhin ayay halkiisa ku soo afjaraan. Idinna kuwii idinla dagaalamayey ayaa idin hor fadhiyo, halkaa kusoo shiraya oo idin caddeeyey oo idin dagaal baan kusoo qaadanaa Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag oo dhan baanu iska qabsanayna idin yidhi. Markaasaad ku leedahay maanta hoo waxay la dagaalamayaan argagixiso, argagixisada la dagaalama kuwe argagixisada bay soo taageerayaan be. Kuwan kula dagaalamaya argagixisahayn adiga, kuwa hub kugu soo guranaya mayna argagixisahayn, kuwa nabadaada ka hor imanaya mayna argagixisahayn. Ila ciddii nabadda iyo horumar ka hor timaada waa argagixiso, runta fiican isku sheego. Haye, ciddii laakiin la timaada nabad iyo wada hadal iyo miiska wada hadalka lagu dhamaystaa waa nabadda la soo dhaweynayo. Laakiin nabad aan jirin oo halkaa inta lagu tashaday lagu yiri waanu ku qabsanayna, lagu soo hanjabay oo dadkii ku soo hanjabay hortaada ay fadhiyaan oo ku shirayaan ayaad sugaysaa, u fadhidaa ood kulaalaysaa dabka adigu. Maxaad sugaysaa marka lagu qabsadaa sugaysaa? Haye, markaasaa sugaysaa miya oo deedna carcarari wareedhaha dowladda Somaliland? Waxaan leeyahay adeer, jambalka laydin tuurayo ee riwaayadda ah ee marna nabadda ah ee marna argagixisaan la dagaalamayna ee marna halkan laydin dhigayo waxba kama jiraan, film waaye. Idinkaa laydin soo hub urursanaya, idinkaa laysku soo habar wacanaya, dadkani caalamkay kaga soo urursanayaan hub iyo rasaas iyo waxa idinkula dagaalamaan haddaad tihiin reer Somaliland. Ay oo kuwa halkaa ku shiray shalay halkaa baran bay ku shireen, ay hortiina fadhiyaan, way idin soo hub urursanayaan, dagaal bay doonayaan idinku soo qaadaan. Maxaa sugaysaan dee? Cidda nabadaada iyo horumarkaa ka hor imanaysa waa la iska caabiyaa. Waxaa la yidhaha waryaar hoy adeer, ma nabad qaata ama naga taga. Laakiin waa inaad reer Somaliland idinkuna waa inaad diyaar garowgeegii waa inaad yeelataan. Reer Somaliland waxaan leeyahay nabadda wax ka wanaagsan ma jirto, laakiin nabadaada haddii loo shiro oo dagaal loogu shiro oo laysku soo habar wacdo oo lagugu soo foogan yahay, inaad ka hor tagtaa waa qasab, si aanay nabadaadu aanay kaaga burburin, si aan ciidankaaga loo soo weerarin. Waxaasoo dhan waad ka hor tagtaan. Waxaa loo baahanya inaad siyaasad fiican la timaadaan haddaad tihiin maamulka Somaliland oo fadhiga ka kacdaan. Dadka idiin soo hanjabaya intaanay idiin iman waa inaad iska qabataan oo ka hor tagtaan oo joojisaan. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna waxaan leeyahay war argagixiso waa nabadiid, argagixiso waa ninka hubka kusoo urursanaya, argagixiso waa ninka aan nabadda jeclayn, argagixiso waa ninka maamulkaaga iyo nidaamkaaga ka hor yimaada weeyaan, isagoo aan dhibaato ku qabin weeye. Markaas waxa weeyaan waxaa loo baahanya reer Somaliland inay fadhiga ka kacdaan. Ciidamada halkaa jooga ee xuduudda jooga waxaan leeyahay foojignaada, cadowgiina meel uga soo jeesta, foojignaadaan leeyahay. Waa inaad foojignaataan oo soo jeedaan oo indhaha furtaan ayaa idinka baahan yahay. Mar waxaan leeyahay reer Somalilandow, filinka la jilaya ee beenta run hamoodina, idinkaa laydin soo hub urursanaya niyow haddaad runta doonaysaan. Reer Somaliland warka waxaan kusoo koobayaa filimkan la jilayo laleeyahay waxaa lala dagaalamaya argagixise iyo Daacish iyo waxbaa lala dagaalamaya, waxba kama jiraan. Filimkaasi been waaye. Daacish lala dagaalamaya ma maxay la qabanaya 30 sano? Maxay qabanayeen? Maxay ula dagaalami waayeen? Halkaa ay maamul ku haysteen. Haye, maxay qabanayeen markaa? Maxay qabanayeen? War waxaan filimka la jilayo niyo idinkaa laydin soo hub urursanaya. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay xuduuddaas ka fadhiyana ee istaraatiijiyad iyo kaarto la kaalaya. Ninka sarkaalka waa inuu kaarto la yimaado iyo nidaam iyo system. Ninka generaalka waa inuu la yimaadaa howlkar adag, waa inuu la yimaadaa. Waynaydan sugin nabaddiidka ku shiraya hortiina inaad sugtaan maaha. Marka waxaan leeyahay reer Somalilandu, waxaan la jilaya waa filim, idinkaa laydin soo hub urursanaya, idinkaa la rabaa nidaamkiina iyo qarankiina in la dumiyo. Nimankii ictisaamna waad aragteeno, waxay ku duulayaan jawi hoose ayay ku duulayaan oo xagga nidaamka iyo systemka laydinka soo gelayaa. War indhaha la furan leh waryaal hooy reer Somaliland. Dad baa jira jawiga hoose ku duulaya moogta oo maamulkii soo dhexgelaya oo nabad baa jirta iyo balaa iyo waxaan kaas akhriyaya. Waxaan leeyahay dad fara badan waxaa jira jawiga hoose ku duulaya. Dadka jawiga hoose ku duulaya indha gaara u yeesha niyo, indha gaara u yeesha. Ciidamada madaniga ee jiidda hore jooga ee deegaanadooda ka difaacaya cadowga iyo argagixisada iyo nabaddiidka, waxaa leeyahay hala foojignaado.
Ha la foojignaado. Waxaan la hadlayaa waa SSB iyo G36 ba, ha foojignaadaan oo inay foojignaadaan oo ay si fiican u foojignaadaan. Yaan laydin wanjalin baan leeyahay. Halkaa nimanka ku shirayana ee idiin soo bu'aya ee dagaalka iclaamiyey, war intaan idin soo gaadhin cadowga meeshiisa loogu tagaa, argagixiso meesheeda loogu tagaa, lama sugo. Haddaad sugto dhibkayga leedahay, wixii la sugaa dhibkayga leedahay, lama sugo. Marka waxaad leeyahay SSB G36, waxaan leeyahay waryaal hooy, waxaa loo soo urursanayaa, intaa loo cararayaa, ee waxaasoo filima loo dhigaya waxa weeye in deegaanadiina la qabsado ayaa la rabaa, wax kale maaha. Waxaan leeyahay ilaashada, iska ilaaliya cadowga iyo argagixisada iyo nabaddiidka intaba, xuduuddiina ka saara oo isku tashada ayaad leeyahay. Dowladda Somalilandna waxaan leeyahay fadhiga ka kac, fadhiga ka kac, fadhi kuma yaalo, fadhi kuma yaalo ayaan ku leeyahay. Fadhiga ka kac, fadhiga ka kaco, mucaaradkaas ku soo jeedin. Mucaaradku waxay la aamusan yihiin 100kii cisho ee Muuse uu yiri dowladda laga aamuso ay la aamusan yihiin. Hamoodin inaad mucaaradkaad ka adkaateen, maya, mucaaradku way aamusan yihiin. Intaa mucaaradku aamusan yihiin, war wax fiican qabta oo nidaam ka shaqeeya oo system ka shaqeeya dowladnimo oo istaraatiijiyad la kaalaya, xag kasta istaraatiijiyad cad la kaalaya. Siiba beenta iyo male awaalka la samaynayo run hamoodina oo ha ku dagmina haddaad tihiin dowladdii. Hey, saas weeye. Khayr baa idin reer Somaliland, guul iyo gobonimo insha Allahu tacaala. Cadowga meel uga soo jeesta, dalkiina iyo nabadiina ilaashada, horumarkiina ilaashada. Cadowgu maanta been buu ku shaqaystaa, been buu dadka wax ku weydiistaa, been buu dadka ka dhaadhiciyaa. Waxaa loo baahan yahay inaad beenta aad ku fahantaan oo mar kaste aad foojignaataan oo soo jeedaan. Guul iyo gobonimo reer Somaliland.